Must be added to comprehensively design.
Muqdisho waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey oo maalintii labaad uu ahaa shirweynaha labaad ee iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika, kaa oo ay Soomaaliya martigelisay sanadkii labaad. Maalintii labaad shirweynaha waxaa madalladooda ah laga yeeshay shirka maanta habka lacagaha la isugu diri karo, lacagaha dalabaysan ee Bariga Afrika loo midayn lahaa, nidaam suurtogelin kara oo midaysan loo samayn lahaa, sida loo horumarin karo wax soo saarka iyada oo la isticmaalaya aaladda garaadka macmalka ah, suurto gelinaya horumarka wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, tayada tacliinta sare ee waxbarashada Soomaaliya iyada oo la raacayo tacliinta sare ee bulshada Bariga Afrika. Shirka waxaa barbar socday tababaro la xiriira aaladda garaadka macmalka ee AI oo ay bixinayeen khubaro Soomaali iyo ajanabi isugu jiray. Guddoomiyaha Jaamacadda Simad, Doctor Cabdikariin Muxudiin Axmed, ayaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabaha diiradda lagu saaray maalintii labaad shirweynaha labaad ee iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika.
Maanta waa maalintii aan soo gabagabaynayna shirka. Shirka maanta waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa doodo kala duwan oo intooda badan la xiriiro arrimaha ku saabsan paymentiga iyo habka lacagaha la isugu gudbiyo Bariga Africa. Marka waxaa laga doodayay suurtagalnimada in la sameeyo nidaam suurtagal ka dhigi karo in bulshada Bariga Africa, waddamada ay ku midaysan yihiin oo dhan, inay lacagaha si digital ah isugu diri karaan si dhib yar. Waxaa shirka dhinac socday oo xal aan qabanay laba madal oo looga doodayay sidee loo horumari karaa productive sectorka Soomaaliya iyadoo la isticmaalayo technologyga casriga ah, artificial intelligence-ga. Waxaa halkaas ka soo baxay in loo baahan yahay siyaasado, oo waxaa kaloo ka soo baxay in loo baahan yahay in wax laga qabto aqoonta iyo tacliinta la xiriirta habka wax loo beero. Waxaa ka soo baxay in loo baahan yahay in marka laga yimaado technologyga la hubiyo in ay helaan beeraleyda Soomaaliyeed maalgelin suurtagal ah, waxa ay ka helayaan iyo waxa ay ka faa'iidayaan ay kor u qaadantaha oo aanan dulsaar tiro badan iyo lacago tiro badan ay saarnayn. Waxaa dhinac socday madal kale oo looga doodayay sidee kor loogu qaadi karaa tayada tacliinta sare ee dalka iyadoo la adeegsanayo saabka guud ee tayada iyo quality-ga tacliinta sare ee bulshada Bariga Africa. Marka doodahaas ayagana waxaa ka soo baxay in jaamacadaha iyo tacliinta sare ee dalka ay isu diyaariyaan inay la qabsadaan frameworkgaas, isla markaasna ay kor u qaadaan waxna ka bedelaan manaahiijta iyo waxbarista, habka waxbarista ee dalka Soomaaliya. Waxaa intaas dhinac socday oo la qabta isagana tababar la xiriiro artificial intelligence-ga iyo sida ay macallimiinta iyo bahda jaamacadaha uga faa'iidaysan karaan technologygaas casriga oo wax uga bedeli karaan habka waxbaridda iyo waxdhigidda, iyo sidee loo isticmaali karaa artificial intelligence in dib loogu eego manhajka Soomaaliya. Waxaa isla soo qabanqaabiyey tababarkaas Jaamacadda Simad, hay-adda UNESCO, hay-adda GIZ iyo khubro caalami ah oo laga keenay dibadda oo macallimiinteenna iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo jaamacadaha Soomaaliya oo geyiga Soomaaliya dhan ku wada jiro tababar siinaya, ilaa 40 macallin oo ka qayb qaadanaya.
Xubno ka socday dalladda bulshada Bariga Afrika, safiiro iyo marti sharafka leh oo khudbado ka jeediyey shirweynaha iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika ayaa boogaadiyey qabashada shirkan in markii labaad Muqdisho lagu qabto iyo in isdhexgalka ganacsiga ee gobolka si weyn loogu fikiro iyada oo tacliinta sare kor loo qaadayo iyo wax soo saarka dhanka beeraha. Gebagabadii shirweynaha labaad ee iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika 2025 ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, kaasi oo nuxurkiisu ahaa sidii qorshe loogu yeelan lahaa shirkaasi soo aadan.
The launch of East Africa Artificial Intelligence Alliance in Somalia, officiated by the President of Somalia, His Excellency Dr. Hassan Sheikh Mohamud, and Continental First aimed to accelerate ethical, inclusive, and local-led AI development in productive sectors. Number two, the introduction of East Africa Professional Diploma course during the Education Roundtable, jointly designed and delivered by Somali National University, Simad University, and University of Beirut, which symbolized a deepening of academic collaboration and harmonization within the region. Number three, the acceleration of investment and modernization in Somalia's agricultural sector, positioning as a main engine of growth, transformation, resilience against food insecurity and climate shocks.
Ugu dambeyntii, shirweynaha labaad ee iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika 2025 waxaa si rasmiya u soo xiray wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur.
Waa shir guulaystay oo runtii, muxuu ahaayey, aan rajaynayno muxuu ahaayey, gunaanadkii halkan ka soo baxay iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay inuu noqdo mid dhaqangal ah oo aynu, muxuu ahaayey, u qaadanno muddadan iyo inta u dhaxaysa ee, muxuu ahaayey, shirka dambe inay wax badani mugtay iska beddeleen. Waxaan filayaa, muxuu ahaayey, East Africa inay Soomaaliya ku biirtahay, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Maxamuud uu sheegay. Wuxuu ahaa geedi socod dheer oo dhowr iyo tobankii sano dambe oo dhan socday, laakiin alxamdulilah uu, muxuu ahaayey, ka midho dhaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadaal dheer iyo, muxuu ahaayey, runtii juhdi badan oo uu ku bixiyey ayaa keenay runtii, muxuu ahaayey, dowladaha aynu xubnaha ka noqonnay oo runtii, muxuu ahaayey, si wanaagsan ula falgalay inay soona dhoweeyey inay Soomaaliya ka mid noqoto ayaa maanta guushaasi midho dhalka ah sameeyey. Waa guul taariikhiya, xasuusan doonaan jiilalka soo socda, xasuusan doonaan inta, muxuu ahaayey, ku intifaacday, inta ka faa'iidaysatay, community-ga ballaadhan ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo East Africa oo dhanba ku nool oo ka mid noqday community-ga ballaadhan ee East Africa.
Shirweynaha labaad ee iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika waxaa wadajir u soo qabanqaabiyey Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Simad University, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Beeraha. Waxaa kale oo qabanqaabada qayb ku lahaa xogayaha guud ee Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.